Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, nabadda wadayaal, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee wararka Caalamdoon. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhabarjab siyaasadeed kala kulmay Xamse Cabdi Barre, iyo Xamse oo beesha caalamka ku yiri waxay gargaara kala soo xiriira wasaaradda gargaarka. Ciidamo gaar ah oo ka amar qaata Muuse Biixi oo weerar bahalnimaha ku qaaday shacab fara badan oo aas qaran u sameeyey dadkii ku dhintay banaabaxyadii ka dhacay Hargeysa. Puntland oo wax matalaadan ku lahayn guddi magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo Siciidana oo sheegay inuu qorshe xun ka damacsan yahay Xamse Puntland. Saddex arrin oo waaweyn oo William Ruto si gaara ugu ballan qaaday Soomaalida, iyo xaafadda u badan tahay Soomaalida degan Kenya ee Isli oo guryaha ay degan yihiin suura sawirka William Ruto kadib guushiisii xilka madaxweynaha. Qodobadaas iyo waxay nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore daawadayaal, idinkoo mahadsan, subscribe inoo saara, gambaleelka furo si aad u noqotid qof koowaad ee hela xogaha halkan soo dhigno. Laagtood muuqaalka saartana waa inoo dhiirigelin. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Xamse Cabdi Barre ayaa ka hor yimid hindise uu soo gudbiyey xafiiska ergeyga gaarka ee abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo doonayo in dalka loogu dhawaaqo xaalad adag oo ku saabsan inay macluul ka jirto Soomaaliya. Wuxuu sheegay Master Xamse Cabdi Barre in gurmadka xafiiska uu hogaaminayo islamarkaana isbarbaryaaca jira laga soo gudbo, sharcigana loo soo laabto, taasoo ah in hay-adda musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo shaqada gurmadka abaaraha. Damaca ku dhawaaqista macaluusha hay'adaha caalamiga iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta taabacsan madaxtooyada ayaa doonaya in la shaaciyo si dhaqaale xoogan looga helo. Qorshahaasi ayaa fashilmay iyadoo Xamse Cabdi Barre oo go'aan culus ku noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qaaday tillaabo xasaasi ah, taasoo la sheegay in dad badan u arkaan in cadaadis la saaray uu ku waayi karo xilka ergeyga gaarka ee abaaraha ee madaxweynaha Soomaaliya. Xogaha laga helayo gudaha madaxtooyada ayaa sheegaysa in xilligan uu jiro hardan xoogan oo salka ku haya gurmadka iyo gargaarka bini'aadamnimo ee Soomaaliya, oo xilligan ah mid si weyn isha looga hayo maadaama ay dalka jirto xaalad abaareed oo aad u daran. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo kooban kadib markuu xafiiska la wareegay magacaabay ergeyga gaarka ah ee u xilsaaran xaaladda arrimaha abaaraha, kaasoo loo magacaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo garto inuu yahay qof sumcad wanaagsan ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee daneeya Soomaaliya. Ergeyga ayaa qaaday tillaabooyin dhaxalgal ah oo durba soo jiitay indhaha bulshada, wuxuuna waqti badan siiyey gaarista deegaanada ka jirto xaaladaha adag ee bini'aadamnimo, waxaana muuqata in abuurmatay albaab looga soo horjeedo shaqada uu hayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Magacaabista ergeyga ayaa si sahlan meesha uga saartay wasaaradda ay ku magacawneyd gargaarka, waxaana hoos u dhacday in la maqlo magaca wasaaradda. Magacaabista golaha wasiirada ayaa laga dareemay ahamiyadda Xasan Sheekh Maxamuud u leeyahay ergeygiisa gaarka ah kadib markii la baabi'iyey wasaaradda loona arkay shakhsigaasi u wareegtay dhanka ergeyga. Haddaba maxaa dhacay? Xafiiska ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay sargaal u qaabilsan xaaladaha degdega ah ee emergency-ga, wuxuuna xafiiskan si xiriir u lahay hay'adaha samafalka xiriir toos ay mid dadban. Ilo muhiim ah ayaan kasoo xignay in sarkaalka xafiiska ra-iisul wasaaraha uu si weyn u sulugsan yahay arrinta u arkay in shaqadaasi ay u wareegto dhanka ergeyga. Xukuumadda ayaa hadda iyadoo ku joogta dhabaha siinaya awoodda in ayadu tahay fulinta dowladda, waxay u arkaan in shaqadan loo magacaabay hay-adda maareynta musiibooyinka, kaasoo uu ku dhawaaqay Xamse Cabdi Barre. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ayaa xilligan rabta in shaqadaasi qabato lana wareegto mas-uuliyadda oo boorka laga jafo wasaaradda in muddo shaqada laga haya xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo bilaabo xukuumaddii Kheere oo la aaminsan yahay wasaaraddaasi meesha ka saareen lagana dhigay mid magac ku yaal ah oo awood buuxdo aan lahayn. Hadda waxaad muuqata in hardan loogu jiro arrimaha la xiriira gurmadka abaaraha, isla markaaysan jirin awood buuxda uu haysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xogaha kale ee wararkeena waxaa ka mid ah wararka laga helayo Hargeysa ayaa sheegaya in maanta rabshado horleh ka dhaceen qabuurihii lagu aasay saddexdii qof ee ku dhintay dibadbaxyadii 11-ka bisha Agost ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Rabshadaha ayaa ka dhashay kadib markii dadweyne careysan ay weerareen xafiiska wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub oo tegay goobta aaska marxuumka. Wararka ayaa sheegaya in dadka careysan ay u badnaayeen ehlada dadkii dhintay.
Oo dhagaxaan iyo gacan ka hadal iskugu daray Wasiir Siciid Sulub iyo dad kale oo la socday. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in kadib xaaladdu faraha ka baxday, taasoo keentay in rasaas adeegsadaan ciidamada ilaalada oo ah wasiirka, balse ma jirto khasaare rasmi oo ka dhashay siday noo xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah oo ku sugnaa qabuuraha. Xaaladda ayaa xilligan degan, waxaana markii dambe arrinta farageliyey odayaasha dhaqanka oo ku guuleystay inay dejiyaan xiisadda, waxaana sidaasi lagu aasay dadkii ku dhintay rabshadii ka dhacay dibadbaxyadii dhawaanaha ka dhacay magaalada Hargeysa. Wasiirka iyo xubnaha la socday ayaa sidoo kale si nabada goobta looga bixiyey kadib markay xaalad dejiyeen odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa goobta. Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado adag oo ka dhalata muranka hareeyay doorashada maamulka uu Muuse Biixi Cabdi uu waqtiga dheereysanayo, siday sheegeen xisbiyada mucaaradka. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqata mid kasii daraysa, waxaana mucaaradka weli wadaan dibadbaxyo xooggan, halka xukuumadda adeegsanayso ciidamada ammaanka si uga hortagto rabshadaha ka socda magaalada Hargeysa. Xogaheena kalena waxaa ka mid ah kulan degdeg ah oo habeennimadii xalay 16-ka Agosto iskugu yimaadeen golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka soo baxay go'aan dib loogu soo celinayo shaqada hay'adda maareynta musiibooyinka iyo gargaarka iyo magacaabista guddi abaaro kuwa iskugu jira wasiiro, ganacsato iyo culimadiin. Kulanka oo shir gudoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa liiska golaha wasiirada ee loo xilsaaray dardargelinta gurmadka abaaraha waxaa gebi ahaan ka maqnaa wasaaradaha ay madaxda ka yihiin wasiirada kasoo jeeda deegaanada Puntland. Wasiirada liiska gurmadka abaaraha ayaa kala ahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, wasiirka bey'ada iyo cimilada, wasiirka warfaafinta, wasiirka haweenka, wasiirka amniga gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka tamarta iyo biyaha. Guddiga wasiirada ayaa waxaa madax u ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan raad u galnay sababta keentay in liiskan aan gebi ahaan lagu soo dirin wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala deegaanada Puntland, isla markaana waxaan ogaanay ugu dambeyntii in sababtu tahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu dalbaday in gurmadka abaaraha ee deegaanada Puntland loo xilsaaro maamulkiisa, gaar ahaan mucaawinada ka imaata beesha caalamka ee soo marta dowladda federaalk Soomaaliya si toos ah loola soo xiriiro xafiiska Siciid Cabdulaahi Deni, taasina keentay in wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ku matala deegaanada Puntland ay kasoo dhex muuqan waayaan guddiga gurmadka abaaraha oo xalatu magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, kulanka ayaa lagu go'aamiyey in dib loo howlgelsho hay'adda maareynta musiibooyinka iyo gargaarka, taasoo shaqo ahaan loo hoosgeeyey wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ergeygaarka abaaraha u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ah xubnaha liiska lagu daray ee dardargelinaya gurmadka abaaraha. Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka la hadlay kulankaasi kadib, isla markaana baaq u diray beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo ka codsaday inay taageeraan dadka Soomaaliyeed ee saameysay abaarta. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa wararka Calandoon. Nabadgelyo.